Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa war cusub ka soo saaray gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Doodishe ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay diyaargarow xooggan ku jirtay 7dii bilood ee lasoo dhaafay si loo wajaho wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka Amniga Gudaha ayaa sheegay in haatan la diyaariyey islamarkaana la qalabeeyey ilaa iyo 15,000 oo askari oo ka qaybgalaya dagaalka culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in ciidamadan ay hadda aadeen furimaha dagaalka si ay usoo afjaraan kooxda Al-Shabaab.
7dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa lagu jiray diyaargarow. In badan dadku waxay isweydiinayeen dowladdii halkay ku maqan tahay, dagaaladii buxurinta miyay istaageen, dagaaladii buxurinta maysan istaagin. Waxaa lagu jiray diyaargarow. Waxaa la diyaariyey oo la tababaray oo la qalabeeyey, qaybo ka mid ahna ay tababar ku jiraan ilaa ciidan gaaraya 15,000. Ciidankaas oo saad la socotaan tan iyo bishii Ramadaan ilaa iyo maanta isbeddelka weyn oo laga dareemo amnigan caasimadda uu qayb ka yahay. Ciidankaas badankiisa hadda waxay aadeen furmaha hore dagaalka ayay aadeen. Marka ciidanka in la diyaariyo, la qalabeeyo, raashinkiisii, daawadiisii la diyaariyo, abaabul la galo, oday dhaqameedka la abaabulo, bulshada qaybaheeda kala duwan la abaabulo, waxaasoo dhan dadaalkaas ayaa socday. Hadda baarlamaanka waxaa yaalla sharciga hubka oo sheegaya hubka Soomaaliya yaa haysan kara, ma cid kasta hub haysan karta, hubka see loo maareynayaa. Sharcigaas isagana waa waxyaabaha hay-adda wasaaradda ay gacanta ku hayso. Intaas waxaa dheer saddex xeer oo maray golaha wasiirada ayaa jira. Midka koowaad wuxuu ku saabsan yahay xakameynta hubka caasimadda. Sharcigaas markii la marsiiyey caasimadda isbeddel xoog leh ayaa ku dhacay. Ciidan tiro badan oo dadka siyaasiyiinta ama ganacsatada ay wadan jireen waxbaa iska beddelay. Hub aad u tiro badan oo ay wadan jireen waxbaa iska beddelay. Waxaad ogtihiin waxaa dib u habeyn lagu sameeyey gaadiidkii sida uu socnaa, gaar ahaan bajaajta oo A B loo kala sameeyey oo saxmadda yaraysay. Dadaaladaas oo idil waa dadaallo dowladda ay ka shaqaynayso in dadka caasimadda ku nool ay amni.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu socdo abaabulkii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada ayaa haatan gudaha magaalada Dhuusamareeb u jooga arrimo la xiriira hagidda wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Nuur Shiine, RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.